Abaar badan baa, abaar xun baa ku dhacday. Waa soo guureenoo waxay yaaleen wixii reer guura ahaa, waxay yaaleen Sool iyo bay kala yaaleen iyo Sanaag, koonfurta Sanaag. Cidina uma gurman oo iska dhibaataysan dadkaas, laakiin Ilaahay shalay oo roobkii u shubay. Taas waa bushaar ah. Shalay xalay roobkii helay. Anigu markaa waxaan leeyahay, halkaa markaan kusoo koobo, dee ragna ha loo diro, saadna ha lagu daro, guddoomiye, saadna ha lagu daro, waxa loo dhiibo reeraha waxa ka rareere, dadkana ha wacyigeliyey. Anigu intaasaan ku talinayaa. Wax kaloo haddeer tan kale, dee ninkii faahfaahinta laga siin lahaa oo ninkii dee ka saaray ajandaha waa wasiirka daakhiliga iyo commissionka ka bixin kara dee qorshihii ay u dhigeen. Anigu laakiin waxaan ku talinaa markaan soo koobno, ragna ha loo diro, saadna ha loo diro. Intaas ku soo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan la qabaa mudanihi ka horreeyey xaaladda gobollada bariga gulaheenna cid laga diro oo lasoo eego waan la qabaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa, mar haddaynu siyaasaddii gudaha iyo dibaddaba ka hadlayno, siyaasadda gudaha waxaad ogtihiin inaynu waddamo badan tartano badan ku jirno, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga ictiraafka iyo dowlado badan ay naga soo horjeedeen. Waxaan dadweynaha shacabka reer Somaliland kula talinaynaa, maadaama oo aynu ku jirno tartan siyaasadeed oo ganacsi oo inaga dhaceeyo mandaqadan, inaynu dhammaan heshiisyada kor loogu qaadayo horumarka waddanka shacbi weynuhu taageero. Taasaan baaqan ku reebay waa kaa. Qodobka siyaasadda dibadda, runtii waxaa baryahan inagu soo foolay wufuud. Waynu ku jirnaa siyaasaddii, waxaynu
Gudaha laga hadlaya.
adeer waa saacsanaya. Baryahan waxaa inagu soo wajahan siyaasad inagaga socota waddamo badan, waddamadaasi qaar badan oo dee laga fili karo inay danaha Somaliland, maslaxadda Somaliland ku jirto, iyo qaar ay ku jirto, qaar aanay ku jirinba, intuba way nagu soo socdaan. Waxaa ugu dambeeyey dalka Masar oo wafdi inoo soo diray. Waad ogtihiin oo dowladdii Soomaaliya ilaa muddadii Soomaaliya jirtay Somaliland horta iyada dee wax Somaliland la yidhaahdo aqoonsan tahay ma jirto. Wafuuddaa timidna waxay ka timid Xamar bay ka timid, heshiisye ay dowladda Soomaaliya la gashay bay halkan ugu yimaadeen. Arrinkaasi waxaanu leenahay ilaa dowlad Somaliland la yidhaah ay ictiraafto oo aqoonsato inaynu wadahadal la furnaa danteena iyo danta ummadda jaarkeena midnaba kuma jirto, ilaa ay mowqifka Masar ka leedahay Somaliland ay caddayso. Taasaan ka leeyahay. Waxaa labeeya dowladda Turkiga siyaasadda ay ku wajahday qadiyadda Somaliland waa mid aad u liidata. Inana garsoorkeeni waxaynu ka dhiganay ninaynaan wuxuu ka garsoorayo dhinac kala. Waxaan soo jeedinaynaa arrintaana inay dib Somaliland iyo xukuumaddu iyo guddidii ictiraaf raadinta loo saaray dib u qiimeeyaan, dabeetana lagu soo jeediyo meel alla meeshii kasta ee loo bedelanayo ee maslaxadda Somaliland ku jirto in wadahadalka laga furo. Waxaan soo dhoweynaynaa guddidii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ictiraaf raadinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirguddoonka iyo mudanayaasha, shaqaalaha iyo dhammaan saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anjandhahan sidaan ku ansixinay qodob baad ka saarteen oo ah qodobka xalinta xaluhelidda waad ka saarteen, waad ka saarnaad tidhaahdeen. Taa marka laga saaro, waxa weeye gobollada bari dee abaarta dalka way ka wada dhacdo, waa loogaa galbeedka u xumaadeen. Gobollada bari anigu waxaan leeyahay horta ha la soo arko oo guddi ha loo saaro. Roobabka da'ay iyo waxa la sheegayo sidii wixii loo helayana ha loo geeyo, ha loo diro, wixii loo heli karayana ha loo diro, ee wixii loo helana ha loo geeyo, hana la soo eego. Taa intaa baan leh. Tan galbeedka Roobkii ha ka doo, laakiin dhibaatooyin badan baa jira oo waxaa ka dhacay beerihii uu ka qaaday oo uu baabiiyey. Beerahaas waxay u doonayaan in loo qodo dadka masaakiinta ee dayacan ee gobollada galbeedka. Waxa kale ay doonayaan xoolihii wixii u yaallay way ka dhammaadeen, galbeed iyo raashinka way ka dhammaadeen. Ayagana wixii bariga ka hadhaha loo diro ayaanan leenahay anagu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si ma garanaysaa taasna taa baan leeyahay. Dawada xoolaha iyo dawada dadka ugu daran galbeed iyo cagafyo, saddexdaa ha loogu gurmado wixii galbeed ah, barigana ha loo diro, guddina ha loo saaro, ha la soo eego. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guddoomiye,
Daa loo diraa.
Labadaa line baad ka yeedhinaysaa, annagu maanaan qornayn soo gadaadi waa la waayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Annagu ismayna qorin.
Guddoonka iyo mudanayaasha waa salaamaya. Waxaan ku horeynayaa arrimaha gudaha iyo gobollada bari.
Waa goorta waa la hadlayaa wala cidma qorin be.
Horta gobollada galbeedka dhibaatada dhacday waan ka xun, geerida timi, daadadka qaaday. Ilaahay waxaan u baryaynaa dadka intii dhimatay ama abaar ku dhimatay ama biyo ku dhimatay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkoodiina sabir iyo iimaan ka siiyo. Kuwa bariga waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay gobollada barigu waxay u baahan yihiin Marshall Plan. Dibudhac badan baa ku yimi, habsan badan baa ku yimi, abaartii baa lagu iloobay. Dad maanta deegaankoodii joogaa way yar yihiin, nin waliba gurigiisii guri aan ahayn buu u guuray. Especially ta Sanaag ka dhacday, Sanaag Bari kama sokayso tan ka dhacday Salal iyo Awdal. Waxaan iminka maanta ka warhayaa ilaa 6000 oo qof, 6000 oo qoys ama 10,000 oo qoys kama yara dadka ka yimi bariga Sanaag ee soo jooga. Waxaad mooddaa dadka in guddiga abaaruhu ay ilaabeen. Waxaynu u baahan nahay in Marshall Plan loo sameeyo gobollada bariga, hadday tahay dhinaca doorashooyinka ama diiwaangelinta ka dhacaysa, hadday tahay dhinaca abaaraha, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca horumarka, intaba dib u dhac badan baa ku yimi. Maanta reer Nebi Aadan baa inta ugu badan marka laga tago mashaariicda dowladda waxa wax bixiyaa waa hay'adaha. Hay'adihii Burco ma dhaafayaan, ma oggola xitaa Burco. Wixii adduunkuna siiyey waxaad mooddaa inaan Burco xitaa la oggolayn oo ay hay'adihii ay ka gaabinayaan oo ay wasaaradii shaqada ku lahaa aanay maqlayn oo ka dhagaadaynayaan. Xagga security-ga waad maqlayseen Cali Khaliif oo Buuhooda joogaa inuu Laascaanood soo baayay oo uu ciidamada aflagaadaynayey oo uu colaad hurinayo oo Buuhooda colaad ka wado. Anugu tala maanta waxaan ku bixin lahaa guddoomiyaheenu wafdigu hogaaminaya bariga haynoo kaxeeyeen, ha la soo arko. Xukuumaddana aynu Marshall Plan laga tiim wasiiraa golayaasha labada goloba in wafdi laga diro, xaqiiq dhaba in laga keeno intaan diiwaangelintu gobolladaas soo gaadhin, in si dhaba loo tago. Annaga keliga iyo qoladayada reer barigaana lagu hadlayn, reer galbeedka laftiisu ay wafdiga ka mid noqdaan, dabadeedna aynu xaqiiq dhaba aynu ka keeno. Intaa waxaan ku dhaafayaa arrimaha gudaha. Waa tan la isku daray. Aad iyo aad baad moodaa forumku iminka inuu wanaagsan yahay, especially waddamada aynu jaarka nahay. Waa arkaysa Itoobiya maanta dekedeedii waxay kala degayso. Mar kasta oo Itoobiya xidhiidhkeedu sii wanaagsanaadana, waxaad mooddaa inaynu adduunka meeshii laga gelayay aynahay ama xuduudda ugu dheer meesha aynu la leenahay. Haddaynaan taa wax la qabsan, inaynaan meel kale wax la qabsanayn. Waxa kaloo iyana Jabuuti doorashadii ka dhacday waan hambalyaynayna. Deriskaaga haddii wanaag ka dhaco oo nabadgelyo ay doorashada ku galaan, adigana dee nabadgelyada ay ku galeen iyo doorashada dimuqrasiga ay isku doorteen, adigana wanaag bay ku tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba bahda saxaafadda iyo shirgudooyinka golaha. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan ka hadlo nabadgelyada dadku waxay badanaya maasha Allah, maasha Allah iska ahaato, maasha Allah la ahaato, laakiin waxaa loo baahan yahay nabadgelyada lafteedu inay dalka hoos ugu dadegta baa loo baahan yahay. Hoos uma daadegsanaa, hoos uma daadegsanaa. Ma bari ha noqoto, Galbeed ha noqoto ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto, nabadgelyadu uma daadegsan, hoos uma daadegsana. Waxaa odhanaya horta soo jeeda nabadgelyada waa in hoos loo daadejiyaa. Horta nabadgelyada horta waa in hoos loo daadejiyaa, aad loo hubsadaa. Tan gobollada bariga ee diiwaangelinta wax laga hadlayo, gobollada barigu haddaanay nabadgelyadu hoos u daadegsanayn, horena loo gaari, dibna loo gaari maayo. Waxaan ka baxayaa nabadgelyada hoos loo daadejiyo. Haddii aan hoos loo daadejiyo, way ka sii xumaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka golaha guurtida, xoogeyaasha iyo warfaafintaba waa idin salaamaya. Salaan kadib, anuu ku fogaan maayo. Waxaan horta hore aada ugu mahadnaqayaa golaha guurtida oo arrin kastoo xasaasiya dalka ka jiraba si isku mid ah oo wax ku oola uga wada shaqeeya, hadday noqoto roobdoon, hadday noqoto shaqo la qabto, hadday noqoto maamul daadejintaba. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan odhan lahaa dalka Somaliland waxaa keliya ka dhiman gobollada bariga sidii barnaamij loogu samayn lahaa. Indho indho xildhibaankaa iga horreeyey qodobadii uu sheegay waa ka curyaan gobollada bariga, waana gobollo aad u xishood badanoo inta badan dee inta idinka liidataa soo dhammaystiratay ku xisaabtamaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaatooyin badan baa ka jira, mid siyaasadeed, mid nabadgelyo darro, loomana dhaqaaqo. Waxaanan filayaa hay'ad madaxweynuhu hay'aduhu waa inay bariga aadaan mar hore ku dhawaaqo. Mar haddii xagal kale jirto ee hay'adihii xukunta, wasiirkii shalay xukumaya ee xagga ku hayay baa haddeerna xukuma. Waxaan odhan lahaa sida hay'adaha loo amray in gobollada bariga mas'uuliyiinta wax ku oolka ah ee hagayaasha horumarka ah in wasiiradaa laga dhigo gobollada bariga si loogu xisaabtamo oo ay waxaa ka dhiman u dhammaystiraan. Waxaan qabaa maadaama aynu gobollo nahay in si fiican halkaa looga howlgalo, wasiirada bariga la siiyo. Meesha laga xukumo dalkuna waa wasaaradda maaliyadda, waxbarashada, nabadgelyada, wax noocaasa yaa laga xukumaa, qorshaynta. Mar haddii kii qorshaynaya hay'addii uusan halkeedii dhaafin, oo kii maaliyaddu uusan shaqaalihii dhaafinin gobolladan halkan, oo kii waxbarashadu halkan uu mashruucii dhaafinin, halkaa MCH-na iskuulna laga dhisi maayo, macallinna loo qori maayo, wasaarad maaliyadeedna tegi mayso, qorshaynna iman mayso. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu siduu hay'adaha u amray wasiirre wax ku oola gobolladaas iyo lagala xisaabtamo, Marshall Plan oo wax ku oolana gobolladaha ha loo aado si dalku isu raaco. Waa naafo dalku dhinacaa naafo ka yahay. Marka si bal naafadaa looga bi'iyo, anugu waxaan odhan lahaa ha laysu raaciyo hay'adaha iyo wasiirada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kaloo ilaaway, war wax walba oo dhib ah waxaa loo sameeyaa guddi wax ku ool. Adeer, waxaan odhan lahaa guddi qaran ha loo sameeyo gobollada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Qodobkan haddaan ka hadlo arrimaha gudaha ama siyaasadda arrimaha gudaha ka howlgalka gobollada bari dhinaca nabadgelyada, waxaan ku taageersan horta mudanayaashii iga horreeyey in guddi loo diro xaqiiqa raadisa oo ay soo ogaadaan xaaladda dhabta ay dadku ku sugan yihiin. Waayo nin maanta Hargeysa jooga dee waa wax loo sheeguun, laakiin waxa la soo arkaa ka duwan. Waayo dadku siday u nool yihiin, siyaasiya waxay aaminsan yihiin, in la soo ogaado xaqiiqatan iyo abaartii siday u saamaysay ee uga soo kaceen. Waayo halkan umaynu fadhinaa, meel qura ma tagno, in la baxo oo la soo ogaado oo la galo. Waayo waxaa soo socda doorashooyin, siyaasadduna saameyn bay ku yeelan doontaa. Waayo gobollada bari maanta wakhti ka siyaasad wanaagsani ma jirta baa leeyahay Somaliland soo maray, waana jaanis in laga faa'iidaysto.
Ninkaa le mudanaha le wasiiradana ha loo kordhiyo, waa la aaminsanoo ha loo kordhiyo, weliba wasiirada actifeka ah in la siiyo waa muhiim si maanta gobollada bari ay u dhisaan. Oo waxaad moodaa wasiirka maaliyadda oo kale inuu maanta wax walba asagaa iminka wax walba ku soo ururaan, oo hadday noqoto dhiig biyood, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto dhagax, wax la dhigayo kastaaba wasiirka maaliyadda ku soo ururaan. Marka nimankaa gobollada bari maanta in la siiyo wasiirada wasiirka ugu culus ayaan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ka codsanayaa. Waayo galbeedkun haddii la siiyo un xagga galbeedkunbay baashu u janjeersamaysa. Marka intaasaan ku soo koobaya, wabilaahi towfiiq. Salaam.
Ya. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Labadan arrimood ee nabadgelyada, ee maxay ahayd, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, waa laba arrimood oo adadag ama ballaaran ama hagaha dalka ah weeyaan labadaa qodob. Halka dalka ka hagmo weeye. Markan ku horreeya arrimaha gudaha, barigu uma baahna xaqiiqa raadin, xaq buu u baahan yahay, xaq uu qaato oo yeesho buu u baahan yahay.
Saas wey.
Waa in tala qaran laga yeeshaa, tala qaran waa in laga yeeshaa, waa in mudnaanta dalka maadnaanta maanta la siiyaa bariga, la helaa, la fadhiistaa meelaha ugu habboon ee laga hagi karo, loo diraa madax golayaasha ka kooban, lagana yeesho tala qaran.
Dee waa ciyaal baa lagu sidiinaysa. Sidaa wey.
Marka war marka galbari laydinla soo qaadaaba haydhaa dhirtaane fadhiya meel mar allaale, markaa bari laydinla soo qaadaaba ayaa 25 sannadood ba halkaa fadhideena waxa u xidhantiinna waa bari ee uma xidhnidin, xaqiiqadan raadinna galbeed uma xidhnidin.
Waa sidaas wey.
Aamusa horta meesha fadhiya. Taa waxaan leeyahay, war ha laga yeesho tala qaran, mudnaantana ha la siiyo, wixii abaaraha la hayana si deg dega ha loo gaadhsiiyo, wixii kale ee siyaasadana tala qaran oo cad ha laga yeesho, priorityna ha la siiyo.
Waa sidaas wey.
Taa intaasaan kaga baxay bari, halkaasaan kaga baxay bari. Garasow, biyihii Hargeysa waad u diiday, dee way soo doontay, dee way soo doontay, iga celi waaye, waaye iga celi. Dhegayso, way soo doontee, raalliha ugu way soo doontay.
Odagaa la wada hadlina.
Siyaasadda dibadda haddii aan galo waa la gelayaa war siyaasadda dibadda laga hadlaya.
Gudaha laga hadlaya, gudaha.
Sidii rag hore u sheegay, dhex kama aha siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, Turkigu dhex kama aha. Maalintii dhaweyto markaanu u yeedhnay wasiirka arrimaha dibadda, su'aalahaanu su'aale waxaa ka mid ah wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland maxaa ka kordhay? Wax allaale haddaanu weydiinnay wax ka kordhay ama ka midho dhalay ma uu sheegin. Wuxuu noo sheegay maanta inuu qabanayo ama raadinayo garyaqaanno caalamiya dacwaddeenna caalamka gaadhsiiya ayuu noo sheegay. Waxaannu leenahay yaana taasna maanta wasiirka taagan ee jooga hawlihiisa hadday dhaqaale tahay, hadday arrin tahay, ha lala garab galo, ha lagu booriyo. Maanta waxaan kaloo soo jeedinaynaa annagu innagu ciddii aan wuxuu ninkaani jeclayn ma jeclin, ninkaan waxeenna iyo hawsheenna dhex ka ahayn ama ina rabin, waa inaynu innaguna aynu meel cad iska taagnaayo diidnaa. Taana intaa anugu ayaanu halkaana ka odhanayaa. Ta kale waan raacsanahay Itoobiya xidhiidhkeeda mar walba in la sii, hadduu ganacsi yahay, hadduu nabadgelyo yahay, in la xoojiyo.
Waan raacsanahay. Waxaan kaloo leeyahay maanta wakhtigaa inagu soo socda ee bishii aynu qaadannay gooniisutaaggeennii la soo noqonnay, dowladdeennii la soo noqonnay, caalamka annagoo ku boorinnay wasiirkana haddaannu nahay guddiga joogtada, caalamka maanta aan casuunno, in badan casuunno, aynu tusno xaqiiqada dhabta ah ee aynu nahay, aynu tusno. Xamar tallaabadaynu qaadnaba waxay damacsan tahay maanta inay turturow dhigto, ina dhabar jebiso, horumarkii bay inaga hor taagan tahay. Wax allaale wixii khayraada inoo soo kordha dagaal bay ayay ka geeysaa. Waxay sheegaysaa inay iyadu dawlad tahay, innagana iska keen hor taagto wax allaale wixii khayraada. Arrintaana waa in si cad looga hadlaa, caalamkana la gaadhsiiyaa, cid walba la gaadhsiiyaa. Dagaalka ay nagu qaadayaan kiisa kale waa inaynu ku qaadnaa siyaasigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore shirgidoonka, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, maamulka, kulli waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, intaa waxaa ku dhaafayaa ajanduhu wuxuu ahaa oo ah abaaraha iyo xogogaalkooda iyo waxkaqabadkooda. Abaaraha waxaa ficnaa marka horeba markii abaaruhu dhaceen in golaha guurtidu iyagaa gaar u leh inay tagaan oy ka howlgalaan baa ficnay, waxna geeyaan oo waxaan bixinaynana aan ku qaadno raashin oo la yidhaha halkaa golihii guurtidaa wax ka bixinaya, halkaa golihii guurtidaa wax ka qaybinaya ayaa inoo ficnay. Laakiin wixii aan bixinaynina dad kale u dhiibteen oo sharaftiisa iska leh soo dhaaf. Waxaa la yidhi maamaahdaa jirtay la odhan jiray colaadi waa cadow, waxaa u dawa ah nabad. Laakiin nabad nin inankiisii ku dhintay colaadii, dee nabad waxba uga dan maaha. Waxaa la yidhi indhala'aani waa cadow, hameen waa madow waa cadow, maalin baa u dawa ah. Dee nin awalba indhala'aa maalin maxaa uga dana? Kelmadda uga socdaa waxa weeye abaar waa cadow, laakiin aaran baa u dawa ah. Ninaan xoolaba u lahayn oo xoolo u daaqayn, aaran maxaa uga dawa ah uga dan? Markii dadkaa abaaruhu ku dhaceen si fiican baa loogu soo gurmaday. Hadday Soomaaliya baa weliba qaybta weyn ka qaadatay, gobol ahaan, qaran ahaan, degmo ahaan, guddi baa la wada qabto, nin walba halkiisii uu ka gutay. Dad baa jira iyagu shaksi ahaan uga qayb galay oo baabuura geeyey oo biyo geeyey oo wax walba geeyey. Taa maanta Soomaaliya, Somaliland waxay ka geysatay gacan weyn, dibaddana khayradhaan baa u dirtay. Waxaa aad baa loo soo gurmaday. Raashin wuu buuxaa, ha buuxo oo waa la keenayaa iyo mucaawino waa la bixiyey, laakiin roobkii baa da'aya. Kelmadda uga socon waxaa weeyaan abaarta roobka da'aya in xoolaba u hadhin maxaa uga dan? Waxaan odhan lahaa ha la sameeyo inta guddiyada abaarta la qabanayo, guddi dibudejina qaranku ha qabto oo dadkaa xoolaa loo iibiyo oo roobkaa ka qayb galaan iyo aaranka iyo barwaaqada oo gacan ha la siiyo, guddida ha la qabtaa anuu ku tali lahaa. Xagga siyaasadda iyo gudaha iyo dibadda labaduba way fiican yihiin, labaduba way fiican yihiin. Alxamdulillah, hore baan u marnay, waana ictiraafay oo waxaa jira magaalooyin ictiraafay, wuu socdaa. Soomaaliya dad gaara inta loo haystaa Awal waxaa laynagu dhafi jiray Soomaaliya, laakiin maanta inay Soomaaliya gaar tahay adduunyada dhan way ka dhacday. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa dadka xoolahii ka baxeen ee dameerkii ay ku dhaafanayeen la dhintay, waa xoolaha loo iibiyo roobkaa ka qayb qaataan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.